Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeye. Waxaa marka waad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriis ka jiraan, ayadoo dabcan siyaabo kala duwan looga hadlaa kulankii xala Manchester United taaka ay kala kulmeen kooxda Newcastle. Waxaan eegaynaa shabakada caanka ee The Mirror oo shan waxyaabood kusoo koobeen wixii ka dhacay gudaha garoonka loo yaqaano St James Park. Qodob koowaad waxaa qaadanaa wacdarihii uu dhigay Allan Saint Maximin oo la imaada bandhigan caadi ahayn, Newcastle hogaanku ciyaaraankan u dhiibay. Sidoo kaletana overall kulankan wuxuu la imaaday mid kamid a bandhigihiisa ugu fiican, wuxuuna muujiyay Allan Saint Maximin haddii uu caafimaad qabo inaan la iska celin karin. Sidoo kale ciwaanada dabcan waxaa qeybka macalin Ralf Rangnick iyo qeybta labaad ciyaarta isbedelada uu sameeyey halftimekii markii la galay. Macalinka maba uusan ku qanacsanin overall 90-ka daqiiq bandhiga ciyaartooyiisa ay sameeyeen, laakiin Fred iyo markii la fiirso Greenwood ayuu iska bedelay, asigoo keenay Cavani iyo Jadon Sancho. Si gaara Cavani bedelkii lagu soo gol waa lagu faa'iiday, maadaama kooxda uu ka badbaadiyey guuldarro. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa ninka lagu magacaaba De Gea oo wata xilli ciyaareed qurux badan. Inkastoo kooxda galabgalab ay ku jirtana, goolayahan Isbaanishka wuxuu sameynaa badbaadin cajaa'ib badan. Waxaan la iloobi karin ciyaarta Manchester United la dili kara 2-0 la geen kara kubaddu ka badbaadiyey Allan Saint Maximin qaybta labaad ciyaarta oo Manchester United ku niyad jabi kareen. Sidoo kale waxaa la ogyahay dhamaadkii ciyaarta, weliba gaar ahaan markii mar 88 daqiiqo kubaddu ka celiyay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Miguel Almiron, waxaa la dhihi karaa waxay ahayd winning goal ama gool ay ku badin kareen kooxda Newcastle, laakiin De Gea ayaa la ekaaday. Saa darteed marka David De Gea Manchester United inkastoo ay ka jahwareersaneed kulankan asiga, laakiin banaanku iskeenay, kooxdan asigaa badbaadiyey. Sidoo kale incidents waxyaabaha lasoo qaadan kara waxaa qeybka Ronaldo casaan ka fakaday. Waxaa la ogyahay qaladkii xale uu galay iyo garsoorka lagu magacaaba Craig Pawson inuusan ciqaaban, inkastoo CR7 qalad uu ka galay ciyaaraanka lagu magacaabo Fraser. Aaladda VAR-na ma aysan dalban in dib lagu laabto, garsoorkan wuxuu diiday casaan inuu siiyo, inkastoo Newcastle aada u xanaaqeen. Ronaldona dabcan xale wuxuu ka badbaaday casaan. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii qodobkan soo qaadanna waxay tahay Cavani oo kaalintiisa qaatay, maadaama ciyaaryahankan 34 jirka bedel kusoo galo wuxuu u baahnaa culeyska inuu iska dejiyo, wuuna iska dejiyey, shabaqan ugu gaaray xalana dabcan asigaa qaatay ciwaanka. Isku soo wada duub, Gary Neville xitaa wuxuu dhahay dhaqankii uu sameeyey CR7 xale wax wanaagsan ma aysan ahayn. Macalin Rangnick wuxuu dhahay kooxdii qaabkay u ciyaartay qaab fiican ma aysan ahayn. Saa darteed marka Manchester United waxaa le barbaro aysan u qalmin ayay heleen. Ugu dambeyntii Newcastle waxaa shabaqooda la gaarsiiyey goolkii 80aad sanadkan 2021. Waxay noqdeen taariikh ahaan koox dabcan calendar yearka ama hal sano gudaheeda goolasha ugu badan EPL laga dhashay. Saa darteed kooxda Newcastle waxay qaateen rikoorkaas xun, inkastoo xale si geesinimo ku dhahan ee u ciyaareen. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qeybka soo qaadan karnaa rikoor ayaa la diiwaangeliyay kiisaska ugu badan ee COVID-19. 103 kiis oo cusub ayaa la diiwaangeliyey sida haatan officialka shaaca laga qaado. Waa rikoor waali ah. Saaxiibada qiimaha badan, 15,186 test ayaa dabcan la qaaday tijaabooyinka ugu dambeeyay heerar kala duwan ee kubadda cagta intii u dhexeysay 20-ka ilaa iyo 26-ka December gudaha Ingiriiska, waxaana soo baxday 103 kiis oo dabcan positive ah, una badan English Premier League. Toddobaadkan midkii ka horreeyana 90 kiis ee lala yaabanaa score aheyd. Sare u kacayo dabcan ku socda COVID-19. Saa darteed waxaa la gambareelka emergencyga mar hore u yeeray kooxaha EPL, laakiin ayagaa diideen horyaalka in la hakiyo. Waxaa la saadaalinaa toddobaad kastaba in tirada ay sii kordhi doonto. Haddana waa rikoorkii ugu badnaay oo la diiwaan geliyo, 103 kiis, iyadoo caawa ay jiraan kulamo ka tirsan EPL. Kulamadaas haddii aan soo qaadan, waqtiyo kala duwan ay soo geli doonaan, waxaana qeybka oo dabcan ka xusi karnaa Arsenal kulankii la ciyaarana Wolves waa la baajiyey COVID-19 awgeed, Wolves ku batay, halka Crystal Palace ee la ciyaara Norwich kulan bilaaban doono 12-ka maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Southampton waxay qaabilaan Spurs isla waqtigaasoo kaleeto. Watford waxay la ciyaaraan kooxda West Ham United isla waqtigaasoo kaleeto. Ciyaarta ugu dambeysa Leicester City waxay qaabilaan Liverpool, kulan bilaaban doona caawa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Waxaa la mar kulamadaas daawadayaasha qabada qaarkood waxaa laga yaabaa inay baaqdaan, maadaama kiisaska haatan koroonaha halkii ugu sarreysa kubadda cagta gudaha Ingiriiska gaartay. Bal markaana fiirina, saaxiibada qiimaha jaraa'idada Ingiriis coveriska maanta maxaa ka muuqda? Shabakada caanka The Mirror markii aan fiirin waxaa ku sawiran Cavani oo bedel kusoo galay, sidoo kaletana Manchester United oo dabcan bandhig fiican sameynay badbaadi ayaa dabcan ku xardhan. Sidoo kale waxaa ka muuqda Klopp oo dhahay Man City levelka ay taagan yihiin u gaaran, waxaan u baahanay bandhigeena 100% sare inaan kaga qaadno. Saa darteed wuxuu leeyahay mar Klopp Man City xujeen ugu tahay, waxa ay sameynaysan cid sameyn karta malahun ka dhawaajiyay bandhiga wacan ee bartan kaga jiraan. Sidoo kale markii aan firnay shabakada lagu magacaabo Telegraph, ayagana waxay leeyihin Cavani oo badbaadiyay Manchester nasiibka badan. Sidoo kale haddii aan firnay shabakadaha Ingiriiska oo maanta Cavani ka muuqdo oo laleeyahay ugu dambeyntii asigaa Manchester United badbaadiyey, Unitedna ma aysan u qalmin barbardhaca. Weli waxaa le De Gea iyo Cavani haddii aysan ahaan lahayn kooxdii hogaamiyo Ralf Rangnick waxaa loo diiwaangelin lahaa guuldarro. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana soo qaadana sheekooyin gossipka kooban ciwaanada Ingiriiska lagu soo daabacay. Qodobka ugu horeeya ciwaanka waxaa qaadanaysa kooxda Spurs hogaanku qabteen.
Qaadashada Franck Yannick Kessie, ciyaaryahankan 25 jirka ee Ivorian, qandaraaska Milan kula jiro wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waxaa la sheegay wakiiladiisa inay dabcan Spurs kulan la qaateen, waxaa lagu heshiiyey inuu imaado London, sida Express ee daawacaysa, waxayna ku garaacayaan saxiixa ciyaaryahankan kooxaha ay ka mid yihiin Arsenal iyo Manchester United. Dhinaca kale, macalin kooxda Newcastle hogaamiye Eddie Howe gebi ahaanba wuxuu iska diiday Dele Alli inuu kasoo qaato kooxda Spurs. Wuxuu sheegay Ali inuusan u baahnayn oo maamulka uu ka raba ciyaartooy kaleeto oo ka tagay wanaagsan Dele Alli bisha Janaayo in loo keeno, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea kula soo biirtay dhigeeda Liverpool loolanka lagu jira Brazilianka lagu magacaabo Raphinha oo garbaha ka duula 25 jir ah, kaasoo Leeds United isaga tagay xagaagan, sida haatan Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Real Madrid ee la sheegay inay ahmiyadda kuwaad siinayso qaadashada Haaland haddii ayba lacag ku bixinaan xagaaga nagu soo folla suuqa. Plan B laakiin waxaa uu Dusan Vlahovic oo daawadayaasha qamada waxay Madrid ka cabsi qabaan in ninka lagu magacaabo Haaland kooxo kale ay ka dabcan ka dulqaadaan, haba ugu horeysa Man City. Saa darteed marka Madrid qorshaheeda kuwaad waa Haaland, qorshaheeda labaadna waa Dusan Vlahovic, sida haatan shabakad El Nacional ee daabaceyso. Sidoo kale, sheekooyinka kooban ee gossipka waxaa qaybka Conor Hourihane oo daaya 21 jiro garbaha ka duula Ingiriis waxaa dalab usoo dirtay kooxda Lazio, xilli macalinka lagu magacaabo Maurizio Sarri baadi goob ugu jira ciyaaraankan gacanta inuu ku dhigo, sida Tuttosport TV Football Italia ay daabacayaan. Dhinaca kale, Barcelona waxaa dabcan qaati ka taagantahay Philippe Coutinho, suuqay soo dhigeen Janaayo inay fasaxaan diyaar weyn, xitaa amaahay ku fasaxeen 29 jirkan, waxaana baadigoob ugu jirta kooxda Arsenal, sida Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Lille ayaa dabcan suuqa soo dhigtay daaficeeda muhiimka Sven Botman, laakiin waxay ku doonayaan 30 milyan oo euro 21 jirkan teeda wanaagsan, waxaana baadigoob ugu jiran AC Milan, Spurs iyo sidoo kale Newcastle. Ugu dambeyntii, sheekooyinkaas soo qaadan karna waxaa qaybka Andrea Belotti iska diiday inuu soo aado English Premier League. Ciyaaryahankan way ariga Torino u ciyaaray 28 jirka qandaraas kula jira kooxda Torino wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, wuxuuna sii joogi doonaa Italian Serie A xilli AC Milan, Napoli iyo Fiorentina midkood ku biiri doono. Wuxuuna iska diiday dalabyo kasoo gaaray Arsenal, Newcastle, West Ham iyo Spurs, sida haatan Calcio Mercato, The Mirror iyo Football Italia ay daabacayaan. Bal markaana tagan dhankaas iyo gudaha Spain aan firino maanta maxaa sheekooyin ka jiro. Shabakada caanka Marca markii aan firino coverka hore waxay siiyeen Diego Simeone oo xaaladda ku xunto, laakiin Simeone wuxuu waxaan rajeynayaa sanadka cusub isbeddelka la geli doono awgeed in kooxdeeda Atletico Madrid xaaladda adag ay ka baxeyso, jawi fiican ay kusoo laaban doonto. Kadib jaraa'idkan waxay diiradda saareen abaalmarinta caanka la bixiyo Globo Soccer Awards oo xalay la baxshay. Dabcan biladan caanka jaraa'idka Globo baxshaan waa bilo sanadle ah, sidoo kale dhammaan jaraa'idada kala duwan caalamkan ay codkooda dhiibtaan, waxaana qayb ka ah shabakada Marca shabakadaha kala duwan ay codkooda dhiibteen. Sidoo kale tan in ka badan 5 milyan oo taageerayaal ah ayaa Globo Soccer Awards codadkooda dhiibteen. Biladihii la kala qaata markii aan firino xidigaha ugu caansan, dabcan bilad la-aan ma aysan bixin. Haddii aan firino ciyaaryahanka taageerayaasha ugu wanaagsan u doorteen sanadkan waa ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski, wuxuu qaatay Fans Player of the Year. Taageerayaasha codka dhiibteen Lewy u doorteen laacibka sanadkan ugu wanaagsan, halka marka la fiiriyo guddoonka Globo Soccer Award codkay bixiyeen laacibka ugu wanaagsan ee u doorteen Kylian Mbappe. Dhinaca kale, bilada dhaho Maradona Award oo Maradona lagu maamuusay waxaa qaatay Robert Lewandowski. Sidoo kale gooldhaliyaha ugu sarreeya caalamkan waxaa qaatay Ronaldo kadib markii sanadkan iskoorra uu dhigay CR7. Sidoo kale xulka ugu wanaagsan waxaa qaateen Italy. Dhinaca kale markii la fiiriyo wakiilka ugu wanaagsan sanadkan waxaa qaatay Federico Pastrello, waa wakiilka Lukaku geey dhankaas iyo Chelsea, iyo sidoo kale ciyaartooy kale oo caana wakiil u ah. Sidoo kale markii la fiirsho Globo Soccer Award waxay bixiyaan agaasimaha ugu wanaagsan sportiska, waxaana qaatay Txiki Begiristain oo kooxda Man City maamulo. Waxay kaloo bixiyeen kooxda ugu wanaagsan sanadkan, waxaana la siiyey kooxda Chelsea. Waxay kaloo bixiyeen daafac ugu wanaagsan sanadkan, waxaa qaatay Leonardo Bonucci oo Talyaaniga kula guuleystay koobkii qarama Yurub. Goolayaha ugu fiican waxaa la siiyey Gianluca Donnarumma. Dhinaca kale marka la fiiriyo hablaha waxaa qaateen Barcelona qaateen gabdhaha ugu wanaagsan sanadkan maadaama Champions League ku guuleysteen. Laacibada ugu fiican waxaa qaatay Alexia Putellas oo Barcelona u ciyaarto. Sidoo kale waxaa la bixiyey horumarka horyaalada ka socdo iyo ikhtiraaca ka jiro, biladaasna waxaa la siiyey Serie A Talyaaniga oo innovation qurux badan sanadkan la imaadeen. Biladahaas ugu muhiimsanaay oo Globo Soccer Awards bixiyeen, sidaasaana loo kala qaatay. Aan ka gudubna shabakada Marca oo summary naga siina wixii xala dhacay. Mundo Deportivo eegayna, waxay qodobka waa siiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Ferran Torres oo tijaabada caafimaad ku guuleysta laga qaaday 5 sano contract qalin ku duuga. Maanta galinka dambe media loo soo bandhigi doona wiilkan oo uu saxaafadda la hadlaya. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen dhibaatada Barcelona ku cusub, waxay tahay Clement Lenglet ayaa COVID-19 kaga dhacay daafacan tayada wanaagsan, saa darteed marka kooxdiisa ma caawin karo kulanka Real Mallorca ee la ciyaaraan Axadda nagu soo fool leh 2da Janaayo. Sidoo kale markii aan firnay shabakada lagu magacaabo Mundo Deportivo waxay ka hadleen CR7 iyo bilada uu qaatay maadaama ku guuleystay dabcan gooldhaliyaha sanadkan ugu wanaagsan Globo Soccer Award bixiyeen. Dhinaca kale waxay ka hadleen shabakada Mundo Deportivo ciyaaryahankii hore ee Barcelona Raphinha oo kusoo laabtay La Liga Spain, wuxuu kasoo tegay kooxda lagu magacaabo Paris Saint-Germain asigoo Real Sociedad ku biiray. Shabakada Sport markii aan firin waxay coverka sare siiyeen nasiib dar, waxay dhan Clement Lenglet waxaa ku dhacay COVID-19, halka dabcan ciyaaryahanka tayada wanaagsan Ferran Torres uu imaaday. Macna Xavi soo dhaweeyay, tijaabada caafimaad Ka gudb wiilka Man City ka imaaday. Qorshahan wuxuu yahay kooxda Barcelona 2da Janaayo inuu ciyaar Axadda nagu soo fool leh kulanka Mallorca ay wajahayaan. Bal markaan aan soo qaadana sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jiro iyo ciwaanada xiisaha badan. La Gazzetta dello Sport markii aan firin coverka, waxaysan Juventus ku guuleysteen soo qaadashada Gianluca Scamacca. Waxay kala heshiiyeen kooxda lagu magacaabo Sassuolo 35 milyan oo euro oo 2 sano gudaheed ay bixin doonaan. Marka Juve weeraryahankii u baahnayeen gacanta ayay kusoo dhigeen. Dhinaca kale, Milan waxaa u yaray gambareel xoogan qadka dhexe firaaqa ka jirta, sababta markii la fiiriyo ciyaartooyda muhiimka Milan way ka kala tagaan, gaar ahaan kuwa koobka qaramada Afrika ka aadaya markii la fiirsho Franck Yannick Kessie iyo Ismail Bennacer. Marka Milan emergency xoogana ka jira qadka dhexe, saa darteed waxay u badantay wiilkoodii ahay Cadli oo dhankaasi dabcan jooga kooxda Bordeaux amaa kaga maqan dib inay usoo celshaan, ciyaartooy kale qad dhexe baadi goob u galaan. Sidoo kale tana daafic u baahay markii laga cabir qaato asigana Kalulu inuu ka aaday koobka qaramada Afrika. Marka Stefano Pioli waxaa leeyahay dhaawacyo kala duwan, ciyaartooyda qaarkood waayeel ah iyo koobka qaramada Afrika, saddex dhibaata Milan isugu darsantay. Agaasinka Milan ayaa laga rabaa marka inay wax furdaamiyaan oo kooxdan aysan ka harin loolanka horyaalka, maadaama kaalinta labaad ay joogaan. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Napoli oo culays badan saara markii laga cabir qaato ciyaartooyda dhaawaca kaga maqan iyo sidoo kale kuwa corona kaga dhacay. Waxaa haatan leeyahay kulanka dabcan Napoli Juventus dhexmari lahay waxay u badantay in la baajiyo saameynta COVID-19 iyo dhaawacyada kooxda Napoli ku bateen. Haddii aan eegna shabakada caanka Tuttosport, waxay coverka siiyeen qorshaha Juventus wuxuu sanadka cusub in dabcan Paul Pogba la heshiiyaan, sidoo kalena xagaaga nagu soo folay si bilaash ku qaataan. Pogba waxay u badan tahay United inuu isaga tagaya, sababtoo laga bilaabo 1da Janaayo kooxdii uu doono ayuu heshiis la gaari karaa. Jaraa'idkan waxay ogaadeen maamulka Juventus iyo sidoo kale Pogba wakiilkiisa ninka lagu magacaabo Raiola inay heshiis ku gaareen ciyaaraankan sidii lagu keeni lahaa Torino oo sanadii 2016 Torino isaga tagay. Sidoo kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen Juventus oo ugu dambeyntii culeys ka degay kadib markii Gianluca Scamacca ay kala heshiiyeen kooxda Sassuolo, weerarka asiga xalin doono. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Milan oo dhibaatooyinka dhanka daafaca ka baxayaan, maadaama ciyaaraanka lagu magacaabo Diallo kasoo qaadanayaan kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kalena Sven Botman oo daafaca kaga ciyaara kooxda Lille baadigoob ay ugu jiraan, inkastoo Lille daafacaas ay ku doonayaan 30 milyan oo euro. Corriere dello Sport aan eegno, waxay marka hore ka hadleen arrinka culus ee ka dhex jirta Juventus iyo Dybala. Ciyaaryahankan weli contract ma uusan saxiixin, dhaawacii uu kasoo kabto, wuxuu diyaar u yahay kooxdiisa inuu caawiyo gudaha garoonka sanadka cusub markii laisku soo laabto, laakiin caqabad jirta waxay tahay 3 maalmood kadib kooxdii uu doono ayuu heshiis la gaari karaa. Marka Juventus walaac ayaa ka jira ku aadan inay lumiyaan hogaamiyahooda oo si bilaash kaga tegi karo. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Luciano Spalletti oo walaac xooga muujinaya ciyaartooyarada ka jirta kooxdiisa Napoli awgeed. Waxay kooxda Napoli dalbadeen kulanka Juventus ay wajahayaan in loo baajiyo. Sidoo kale tana macalinkan wuxuu ka dalbaday maamulka Napoli suuqa in la galo. Wuxuu dhahay bishii December waxay noogu dhamaatay xaalad adag. Spalletti wuxuu leeyahay horyaalka Napoli gacantooda ma uusan ka bixi lahayn, laakiin waxaa dashow ka dhawaajiyay dhaawacyada iyo karoonaha iyo ciyaartooyda kooxda ku yar. Marka macalinkan way aragga wuxuu pressure badan saaraa maamulka Napoli sidii ciyaartooy loogu keeni lahay. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Globe Soccer Award oo dabcan aad iyo aad Talyaaniga kaga farxiyeen kadib markii macalinka Mancini, xulka Talyaaniga Gianluca Donnarumma, sidoo kale Michael Leonardo Bonucci dhammaan ay qaateen bilado kala duwan oo caalami ah. Sidoo kalena Serie A Talyaaniga bilad la siiyey. Saa darteed waxay leeyihiin marka Globe Soccer Award 2021 waa dabcan bilad u qaasa markii la fiirsho reer Talyaani oo idil. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen xanaaqii CR7 xala markuu xalay Ronaldo ka xanaaqa bandhigii liita uu ka sameeyey garoonka dabcan St James Park. Sidoo kalena waxay leeyihiin CR7 sidaasay tahana Globe Soccer Award bilad ayay siiyeen. Waxay kaloo ugu dambeyntii qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Diallo oo imaanaya kooxda kubadda cagta AC Milan, waxayna kasoo qaadanaya kooxda Paris Saint-Germain si ay ugu xaliyaan dhibaatada dhanka daafaca ka haysto. Guud ahaana barnaamijkeeni ah Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo edlinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.